Waxyaalaha laysku khilaafo waxaa ka mid ah oo ugu weyn aniga aragtidayda waxa weeye midii aan mar hore ka hadlayay oo ahayd meelaha la kala joogo horumarin ahaan iyo mujtamac ahaan, meelaha la wada joogo la kala joogo. Puntland waxay xukuntaa dhul ballaaran oo aada u baaxad weyn oo ammaankiisu uu sugan yahay oo relatively horumar fiican ku tillaabsaday. Dowladda federaalku meesha ay ku shaqaynayso oo ay joogto oo Xamar ah waa meelaan ammaan ka jirin. Waa laga yaabaa private sectorku inay daaro badan dhistaan, laakiin waa meel ka burbursan waxyaalihii ijtimaaciga ahaa, hadday ahaan lahayd waxbarashada, caafimaadka, security-ga, biyaha, dhammaan adeegii guud oo dowladdu ay bixin lahayd meel ka baaba'san weeye. Halka kanna waxa weeye adeeg ilaa xad ah oo dowladnimaha ka jira. Marka dowladda federaalku waxay ahayd in ay gobollada kale soo qaado oo ay Puntland soo gaarsiiso, Puntlandna ay meesheeda kasii socoto oo horumarkeeda ay kusii tillaabsato. Dowladda aragtideedu inay taa ahaatay ahayd. Dowladdu waxay ka akhriday Puntland inay tahay meel kibir badan, waxay qabsadeen dadka ugu faanaya, ay tahay in dib loo soo celiyo oo kuwa kale lala simo. Marka had iyo jeer iska dhaca joogtada oo Soomaalidu ay mar walba yidhaahaan hebel baa waxaa samaynaya, ree hebel baa samaynaya, Siciid Deni baa kan yeelay iyo Cali baa yeelay, ma aha. Puntland shaksi ma aha. Puntland waa dadweyne dhul iyo dal iyo dad iyo intii dowladnimo lahayd leh weeye. U baahan dowladda federaalka inay fahamto in ay ku faanto, halkan xafiisya ka samaysato, ayadaa ammaanhe ay ku shaqayso, dalka laga horumariyo, lagu talagalay in lala soo simo, inayn cadow u arag, inay aragto dadkeedii iyo dalkeedii horumarayo.